Fanaanka Ilkacase Qays ayaa hees ku karbaashay Daahir Calasow oo muddooyinkii ugu dambeeyey aflagaadiinayay xaaska fanaanka Ilkacase Qays ee Nimco Jookar. Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aad u heystay muuqaallo uu soo sameynayay wiilka lagu magacaabo Daahir Calasow, kaasoo caan ka ah barta TikTok iyo guud ahaanba social mediaha, isagoona si xun u aflagaadeeyey xaaska Ilkacase Qays, wuxuuna dhowr jeer dib u soo lalaabtay dagaal uu kala dhexeeyey labadan shaqsi. Ilkacase ayaa soo qaaday hees lagu magacaabo Basra Buufsan, taasoo uu ku magacaabayay ama uu ugu dan leeyahay Daahir Calasow, isagoona ku tilmaamay inay tahay xaaskiisa labaad. Heestaasi uu soo qaaday fanaanka Ilkacase Qays eeradeeda ka mid ahaa kuwa ay naba caadi ahayn oo si xun loogu bahdilay Daahir Calasow oo ah dheerada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan TikTok oo inta badan halkaasi leef uu soo fadhiisto. Daahir Calasow ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhegnaa gabadha lagu magacaabo Nimco Jookar, taasoo ugu hanjabayay in muuqaalo uu ka keeni doono haddii ay aamusi weydo. Dhowr jeer waxaa la ogaa labadan shaqsi oo dagaalkooda baraha bulshada aad u qabsada, balse haatan waxaa soo galay dagaalka Ilkacase Qays oo iminkani xaaskiisa difaacanaya. Daahir Calasow ayaa dhowr jeer u gafay gabadha lagu magacaabo Nimco Jookar, taasoo ugu hanjabay in muuqaalo uu ka keeni doono, iyadoo la ogaa dagaalada u dhexeeya Nimco Jookar iyo sidoo kale Daahir Calasow inay ahaayeen kuwa dhowr jeer soo lalaabta. Balse Ilkacase Qays ayaa isaga dhankiisa ka marneen, isagoo haatan difaacanaya xaaskiisa Nimco Jookar oo dagaalo xoog badan dhinacyada uga hoganaya. Daahir ayaa iminkani si xun loo bahdilay kadib heesta uu soo qaaday Ilkacase Qays. Baraha bulshada waxaa aad u heystaa heesta lagu bahdilay Daahir Calasow, taasoo dadka siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Dagaalka u dhexeeya Daahir Calasow iyo sidoo kale Nimco Jookar ayaa markii hore ka bilaawday Nimco iyo sidoo kale Farxiyo Kabareero oo isku dhacay, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey social media beerka isaga tumeeyey, sidoo kalena is aflagaadeynayay. Aflagaadadaas ayaana waxa ay gaartay in halkaasi la iska dacweeyo, iyagoo labada shaqsi ku sugan dalka Mareykanka, sidoo kalena ku leh ganacsiyo waaweyn. Waxaana haatan dagaalkooda soo galay Daahir Calasow, iyadoona Daahir Calasow gabadhaasi waxba uusan u reeban, iyadoona muuqaallo uu soo duubayay gabadhaasi uu ku tilmaamay jugta culus inay tahay, taasoo sannado ka hor gabadhaasi magacaasi u baxshay. Balse haatan ninka lagu magacaabo Ilkacas ayaana dagaalka dhankiisa ku soo biiray, isagoona sheegay in xaaskiisa haddii uu ka leexan waayo Daahir Calasow uu baaba u shidi doono, isagoona heestiisa ku garbaashay. Daahir ayaana welina wax war ka soo bixin arrinta bahdilka xooggan ee loo geystay, taasoo ah heesta uu soo qaaday Ilkacase Qays oo baraha bulshada dadka siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Dagaalka u dhexeeya Daahir Calasow, Ilkacase Qays iyo sidoo kale Nimco Jookar ayaa dhowr jeer soo lalaabtay, iyadoona sanadihii ugu dambeeyey ay u dhacayeen si isdaba joog ah, kuwaasoo Daahir Calasow cadaawad aad u xooggan uu kala dhexeeyo Nimco Jookar oo ah xaaska fanaanka Ilkacase Qays, kaas oo mar walba la arko isagoo barihiisa bulshada leef soo fadhiisanaya uu ka aflagaadeynayo, isagoona haatan muuqaalo laga soo duubay Daahir Calasow oo u hanjabaya xaaska Ilkacas ee Nimco Jookar, taas oo uu sheegay in muuqaalo jugta culus uu ka hayo, sidoo kalena soo baahin doono. Balse Ilkacase ayaana arrintaasi ka biyo diiday, isagoona sheegay xaaskiisa inuu difaacan doono ilaa halka ay la gaarto. Waxa uuna islamarkiiba soo qaaday heestaasi oo sida xun ugu bahdilaya Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu caan ku yahay inta badan inuu ku dhegdhego dadka caanka baraha bulshada, kuwaasoo xogahooda qarsoon iyo sidoo kale arrimahooda ay inta badan uu baraha bulshada keeno. Waxaana dhowr jeer la sheegay Daahir Calasow in dad uu adeegsado dadka caanka, kuwaasoo la hodla'yahay, iyadoona la fashila dadkaasi, isagoona ragga u dira gabdho si ay muuqaallo uga keenaan oo uga rakaateeyo. Sidoo kale gabdhahana waxa uu ka adeejiyaa rag badan, kuwaasoo ay saaxiibo dhow yihiin, si uu uga helo ama hadhow ugu adeegsado muuqaaladaasi hab rakaato ah, kaasoo wiilkan baraha bulshada uu caan uga yahay in arrimahaasi noocaasi uu sameeyo. Balse dhanka kale waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka samafalada ka ah barta TikToka, halkaasoo balse ku caawiyo dadka Soomaaliyeed. Laakiinse waxaa baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ninkani dul hoganaya fadeexado kala duwan oo asiga dhankiisa, iyadoona haatan la sheegay ninkani inuusan la dagaalin dumarka, farahana uu kala baxo arrimaha dumarkana uu ka leexdo. Balse wiilkan ayaana iska biyadiida, balse waxaa la arkaa inta badan isagoo aflagaadeynaya dumarka Soomaaliyeed qaarkood, kuwaasay isku dhacsan yihiin. Fanaanka Ilkacase Qays ayaa hees ku karbaashay Daahir Calasow oo muddooyinkii ugu dambeeyey aflagaadiinayay xaaska fanaanka Ilkacase Qays ee Nimco Jookar.
Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aad u heystay muuqaallo uu soo sameynayay wiilka lagu magacaabo Daahir Cali Sow, kaasoo caan ka ah barta TikTok iyo guud ahaanba social mediaha, isagoona si xun u aflagaadeeyey xaaska Ilkacase Qays, wuxuuna dhowr jeer dib u soo lalaabtay dagaal uu kala dhexeeyey labadan shaqsi. Ilka Case ayaa soo qaaday hees lagu magacaabo Basra Buufsan, taasoo uu ku magacaabayay ama uu ugu dan leeyahay Daahir Cali Sow, isagoona ku tilmaamay inay tahay xaaskiisa labaad. Heestaasi uu soo qaaday fanaanka Ilkacase Qays eeradeeda ka mid ahaa kuwa ay naba caadi ahayn oo si xun loogu bahdilay Daahir Cali Sow, oo ah dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, oo inta badan halkaasi leef uu soo fadhiisto. Daahir Cali Sow ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhegnaa gabadha lagu magacaabo Nimco Joker, taasoo ugu hanjabayay in muuqaalo uu ka keeni doono haddii ay aamusi weydo. Dhowr jeer waxaa la ogaa labadan shaqsi oo dagaalkooda baraha bulshada aad u qabsada, balse haatan waxaa soo galay dagaalka Ilkacase Qays oo iminkani xaaskiisa difaacanaya. Daahir Cali Sow ayaa dhowr jeer u gafay gabadha lagu magacaabo Nimco Joker, taasoo ugu hanjabay in muuqaalo uu ka keeni doono, iyadoo la ogaa dagaalada u dhexeeya Nimco Joker iyo sidoo kale Daahir Cali Sow inay ahaayeen kuwa dhowr jeer soo lalaabta. Balse Ilkacase Qays ayaa isaga dhankiisa ka marnayn, isagoo haatan difaacanaya xaaskiisa Nimco Joker oo dagaalo xoog badan dhinacyada uga hoganaya. Daahir ayaa iminkani si xun loo bahdilay kadib heesta uu soo qaaday Ilkacase Qays. Baraha bulshada waxaa aad u heystaa heesta lagu bahdilay Daahir Cali Sow, taasoo dadka siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Dagaalka u dhexeeya Daahir Cali Sow iyo sidoo kale Nimco Joker ayaa markii hore ka bilowday Nimco iyo sidoo kale Farxiyo Kabareero oo isku dhacay, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey social media beerka isaga tumeeyey, sidoo kalena is aflagaadeynayay. Aflagaadadaas ayaana waxa ay gaartay in halkaasi la iska dacweeyo iyagoo labada shaqsi ku sugan dalka Mareykanka, sidoo kalena ku leh ganacsiyo waaweyn. Waxaana haatan dagaalkooda soo galay Daahir Cali Sow, iyadoona Daahir Cali Sow gabadhaasi waxba uusan u reeban, iyadoona muuqaallo uu soo duubayay gabadhaasi uu ku tilmaamay jugta culus inay tahay, taasoo sannado ka hor gabadhaasi magacaasi u baxshay. Balse haatan ninka lagu magacaabo Ilka Cas ayaana dagaalka dhankiisa ku soo biiray, isagoona sheegay in xaaskiisa haddii uu ka leexan waayo Daahir Cali Sow uu baaba u shidi doono, isagoona heestiisa ku garbaashay. Daahir ayaana welina wax war ka soo bixin arrinta bahdilka xooggan ee loo geystay, taasoo ah heesta uu soo qaaday Ilkacase Qays oo baraha bulshada dadka siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Dagaalka u dhexeeya Daahir Cali Sow, Ilkacase Qays iyo sidoo kale Nimco Joker ayaa dhowr jeer soo lalaabtay, iyadoona sanadihii ugu dambeeyey ay u dhacayeen si isdaba joog ah, kuwaasoo Daahir Cali Sow cadaawad aad u xooggan uu kala dhexeeyo Nimco Joker oo ah xaaska fanaanka Ilkacase Qays, kaas oo mar walba la arko isagoo barihiisa bulshada leef soo fadhiisanaya uu ka aflagaadeynayo, isagoona haatan muuqaalo laga soo duubay Daahir Cali Sow oo u hanjabaya xaaska Ilka Cas ee Nimco Joker, taas oo uu sheegay in muuqaalo jugta culus uu ka hayo, sidoo kalena soo baahin doono. Balse Ilka Case ayaana arrintaasi ka biyo diiday, isagoona sheegay xaaskiisa inuu difaacan doono ilaa halka ay la gaarto. Waxa uuna islamarkiiba soo qaaday heestaasi oo sida xun ugu bahdilaya Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow wuxuu caan ku yahay inta badan inuu ku dhegdhego dadka caanka baraha bulshada, kuwaasoo xogahooda qarsoon iyo sidoo kale arrimahooda ay inta badan uu baraha bulshada keeno. Waxaana dhowr jeer la sheegay Daahir Cali Sow in dad uu adeegsado dadka caanka, kuwaasoo la hodla'yahay, iyadoona la fashila dadkaasi, isagoona ragga u dira gabdho si ay muuqaallo uga keenaan oo uga rakaateeyo. Sidoo kale gabdhahana wuxa uu ka adeejiyaa rag badan, kuwaasoo ay saaxiibo dhow yihiin, si uu uga helo ama hadhow ugu adeegsado muuqaaladaasi hab rakaato ah, kaasoo wiilkan baraha bulshada uu caan uga yahay in arrimahaasi noocaasi uu sameeyo. Balse dhanka kale waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka samafalada ka ah barta TikToka, halkaasoo balse ku caawiyo dadka Soomaaliyeed. Laakiinse waxaa baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ninkani dul hoganaya fadeexado kala duwan oo asiga dhankiisa, iyadoona haatan la sheegay ninkani inuusan la dagaalin dumarka, farahana uu kala baxo arrimaha dumarkana uu ka leexdo. Balse wiilkan ayaana iska biyadiida, balse waxaa la arkaa inta badan isagoo aflagaadeynaya dumarka Soomaaliyeed qaarkood, kuwaasoo isku dhacsan yihiin.